Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media. Wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale waa nin Mudulood ka dhashay, laakiin waxaa loo adeegsadaa burburinta jiritaanka Mudulood. Fadlan inta aadan ku taageerin qaraabanimo, nala dhegayso qodobadaani soo socda. Wasiir Abuukar Islow Ducaale waa nin Mudulood dhalad ah, balse wuxuu ka shaqeeyaa danaha Farmaajo iyo Khayre. Xilka wasiirnimo wuxuu ku matelaa beesha Mudulood, balse Farmaajo wuxuu u adeegsanayaa in uu gacmaha Islow ku qaarijiyo madaxweynayaashii hore. Wasiir Islow waa milkiilaha shirkadaha sameeya dhagxaanta lagu xiray guud ahaan magaalada Muqdisho. Magaaladu waxay xidhan tahay muddo ka badan sanad, weligiisana kama uusan hadlin dhibaatada haysata beesha Mudulood ee degan magaalada Muqdisho. Dowladda Farmaajo laba jeer ayay dabin shirqool qaarijin ah u dhigtay madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxay waddada ka xirtay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed oo lagu yidhi waxaan kuu samaynaynaa kaar aad magaalada ku marto. Haddaba Wasiir Islow inuu arrintaasi ka dhiidhiyo iska badaaye, wuxuu Farmaajo ku dhiirigeliyey in uu wax walba uu ka samaysan karo beesha uu ka dhashay ee Mudulood. Wasiir Islow waa ninka soo abaabulay in si gaadma ah lagu weeraro Senator Muuse Suudi Yalaxow, sidaasna lagu qaarijiyo. Wasiir Islow waa ninka diidan shirarka Mudulood, wuxuuna isku dayaa in uu laaluusho dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha Mudulood, asagoo qofkii warka diidana uga hanjaba inuu aakhiro u dirayo. Wasiir Islow wuxuu bilaabay in uu afduubo aqoon-yahanka iyo haweenka beesha Mudulood, sidoo kalena wuxuu weerar ku yahay guriga Shariif Sheekh Axmed. Haddaba beesha Mudulood waa in ay si degdeg ah isaga qabtaan Wasiir Islow, haddii kale goordhow waxaad maqli doontaan Sheekh Shariif Allah u naxariisto. Dhanka kale, weerar uu fuliyey qof naftii haliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa caawa lagu qaaday guddoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland, Cabdirasaaq Xasan, iyo kolonyo uu la socday. Ruuxa ismiidaamiyey ayaa waxaa la sheegay in uu beegsaday gaariga uu la socday guddoomiye Cabdirasaaq xilli uu marayay afaafka hore ee saldhigga magaalada Garoowe. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in guddoomiyaha iyo xubnaha la socday ay dhaawacyo ka soo gaareen weerarkaasi. Sidoo kale Wasiir Dhabancad ayaa alle caafimaad uga baryay guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo xubnaha kale ee ku dhaawacmay qaraxaasi. Allaha u sahlo guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo dhammaan intii ku dhaawacantay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee caawa ka dhacay Garoowe. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Mudane Gujir waa dhaawac waana lala tacaalayaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Wararka aan ka helayna weerarkaasi ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in taliyihii hore ee booliska gobolka Nugaal, Faarax Galangooli, uu ku jira mas'uuliyiinta la socday guddoomiyaha ee ku dhaawacmay qaraxaasi. Qaraxani ayaa dhacay 7:30 fiidnimo ee caawa, sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen dad ku sugan magaalada Garoowe. Welina ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi loo adeegsaday qaraxaasi ismiidaaminta ahaa. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa mar kale ku dhaqaaqday xadgudub ay ku samaynayso dhulka Soomaaliya, iyadoo dib u bilowday dhismaha derbigii ay ka dhisaysay xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya ee dhanka gobolka Gedo, soona gashay dhulka Soomaaliyeed. Arrintani ayaa waxaa xaqiijiyey Korneyl Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Taliyaha ayaa sheegay in dhismaha derbigaasi ay markii hore ka hor yimaadeen dadka shacabka sanadii 2018, balse ay Kenya go'aansatay in ay mar kale dib u bilowdo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in laga soo bilaabo 20-kii bishan ay Kenya bilowday in ay dhismo ka bilowday dhulkii Soomaaliyeed, taasoo qayb ka ah qorshaha ay Kenya ku doonayso in ay ku banaysato dhulkeena iyo baddeena, ayuu yidhi Korneyl Aadan. Korneyl Aadan ayaa intaasi ku daray in Kenya derbiga ay ka dhisanaysa in ka badan 50 kilomitir oo ku wareegsan ilaa xuduudka Raaskambooni, hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen. Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka hortagaan derbiga ay Kenya ka dhisayso xadka ay la leedahay Soomaaliya, sidoo kalena ay ku soo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, isagoo dhalinyaradu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan kacdoon ka dhan ah dowladda Kenya. Tallaabada ay Kenya dib ugu bilowday dhismaha derbiga xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli ay Gada ka taagan tahay xiisad u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo keentay inuu dagaal culus ka dhaco xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, war degdeg ah oo hadda ina soo gaaray. Guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi ayaa hadda u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray qaraxii caawa lagula egtay bartamaha magaalada Garoowe. Qof ismiidaamiye ayaa isku qarxiyay gaari ay saarnaayeen guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir iyo taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Nugaal Faarax Galangooli. Labada mas'uul ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo culus oo ugu dambeyntii uu u geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal, Allah u naxariistee. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii uu ku dhaafo warkeeni hore, dib u dhegaysa asagoo rogaal celisa. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho aad looga hadalhayay walaac xoog leh oo ay qabaan siyaasiyiin xilal kala duwan dalkan ka soo qabtay oo haatan mucaarad ku ah dowladda Farmaajo. Walaacaas oo ku aadan bandow la sheegay in dowladda Soomaaliya ay kusoo rogi doonto magaalada Muqdisho. Bandowga ayaa suurtagal ah in saacado kooban la geliyo magaalada si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa dadka, taas oo qayb ka ah xakamaynta faafitaanka cudurka corona. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro hore iyo xubno kale ayaa sheegay in ay heleen xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay bandowga.
qorshe kale oo ah in la joojiyo kulamo xasaasi ah oo madasha xisbiyada iyo siyaasiyiinta kaleba ay ka yeelan lahaayeen doorashooyinka Soomaaliya. Qorshaha aan ka war helnay waa in la tago guryaha iyo xafiisyada xisbiyada mucaaradka iyo dadka kale ee saameynta leh, iyadoo lagu marmarsiyoonayo bandow siyaasadeed Muqdisho lagu soo rogi rabo, laguna tilmaamo ka hortagga cudurka corona, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ka jira magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya isla markaana ku aadan hadalhayntaani ka jirta magaalada, balse waxaa la dareemayaa in la bedelay inta badan ciidankii ku qornaa kontaroolada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa marar badan ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in ay si gaar ah u beegsanayso, waxaana ugu dambeeyey qoraal madasha xisbiyada qaran ay dhowaan ku sheegeen in ciidamo ay weerar ku soo qaadeen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taas oo ay beenisay wasaaradda amniga Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si adag uga hadashay in qalab laga soo diray magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland ayaa been abuur ku tilmaamtay in qalab caafimaad ee dowladda federaalka usoo dirtay, kaas oo ay dhowaan sheegeen ra'iisul wasaare Khayre iyo wasaaradda caafimaadka in la gaarsiiyey deegaanada Somaliland. Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray sheegashada Xasan Cali Khayre ee ahayd in Somaliland ay gaarsiiyeen qoondadoodii ku aadineed kaalmadii ugu timid Shiinaha. Xergeeye ayaa sheegay in qalabka maamulkooda soo gaaray uu ka yimid Qaramada Midoobay, kaas oo qayb ka ah daawooyin uu sheegay in hore loo siin jiray Somaliland, ayna doorkan yihiin qalabka hortaga. Qalab caafimaad oo aanu Soomaaliya weydiisanay oo ayna soo gaarsiiyeen haba yaraatee ma jiraan, Soomaaliyana nooma taliso, waxaynu rabnana iyadoo usii mari mayno, ayuu yidhi agaasime Xergeeye. Wuxuuna intaasi sii raaciyey, qalabkani caafimaad ee ina soo gaaray waxay ka mid yihiin daawooyin aynu awalba ka heli jirnay Qaramada Midoobay, waana qalabka hortag ah. Agaasimaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in weli gudaha Somaliland aan laga helin kiis la xiriira caabuqa dunida ku faafay ee corona, iyadoo kiiskii saddexaad laga xaqiijiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo u warramay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo. Ugu horreyntii wuxuu ku eedeeyey dowladda dhexe in aysan doonaynin in xal dhab ah laga gaaray khilaafka labada dhinac oo marba marka ka dambaysa kasii daraya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale tilmaamay in khilaafka u dhexeeya labada dhinac ay ka dhex faa'iidaysatay kooxda Al-Shabaab, wuxuuna carabka ku dhuftay inay isku ballaarisay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gobolka ay ka qortaan dhalinyaro cusub kuna tababaraan deegaanka Ceel Cadde, sida uu hadalku dhigay. Gobolka Gedo degmada iskaba dhaaf, xitaa tuulooyinka kuma aysan sugneen Al-Shabaab, balse maanta waxa ay joogaan degmooyin ay Ceel Cadde ka mid tahay oo ay ku tababaraan dhalinyarada ku biirayso. Taasi waa natiijadii ka dhalatay faragelinta dowladda, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dhibaatooyin kala duwan ay u soo mareen qabashada degmooyinka gobolka Gedo si ay uga saaraan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dagaaladaasi ay ku waayeen askar fara badan. Dhinac kale wuxuu qiray in dowladda guud ahaan ay qabsatay gobolka Gedo, isla markaana aysan Jubbaland gacanta ku haynin hal degmo oo ka mid ah gobolka Gedo, siduu hadalku dhigay. Ugu dambeyn wuxuu u soo jeediyey dowladda federaalka in ay joojisay dhaqdhaqaaqyada militari oo ay weli ka wadda gobolka Gedo si loo soo afjara khilaafka haatan u dhexeeya labada dhinac, isagoona carabka ku adkeeyey in ay diyaar u yihiin wadahadal miro dhal ah. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay taliska guud ee AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba la xiray xarunta Xalane oo ku dhex taala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. AMISOM ayaa sababta ku sheegtay ka hortagga faafitaanka cudurka corona, kaas oo kiisas la xiriira dhawaan laga helay gudaha Soomaaliya. Qoraalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in muddo 30 cisho ah ay xirnaan doonto xarunta Xalane, taas oo ka bilaabanaysa isla maanta. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyey dhaqdhaqaaqa xarunta iyo howlihii kala duwanaa ee ka socday halkaasi. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay in amarkaani ay ku wargelisay hay'adaha, shirkadaha, safaaradaha iyo shaqaalaha ka howlgala gudaha xaruntaasi sida weyn loo ilaaliyo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.